Geedaha waa sidaad arkaysaan oo hadda aan kuu tusiyey. Geeduhu waxay isugu jiraan geedo yaryar oo ubax ah iyo geedo waaweyn oo hargalmo iyo qumbo iyo geed mirood ah oo wanaagsan.
Marka geedaha hergalmeedka noo sharax.
Geedaha hargalmeedka ubaxi markii dhowr jeer la baabi'iyey aan abuurnay. Si ay meesha waxaa ka mida moodanaha ka mida, fakiskaa ka mida, qumbaha ka mida, geedaha hiinfaalka ka mida amase mukaga, waxaa ka mida mareerka ka mida oo ayagana bilic soo celinta iyo quruxda leh.
Maxaa ka mid
Marka noocaasay isugu jiraan iyo ubaxyada yaryar oo karootada, burufeeyaha, kaanaha, yacni noocyo badan.
Iiga warran kuwa la cunaa, geed mirood ma ku jira la cuno?
Geed miro qumbaha la cunaa oo ku badan. Waxaa la cunaa hiinfaalka la cunaa ama se beedaanka loo yaqaano. Labada magacba waa Carab iyo Ingiriis waaye. Beedaan iyo hiinfaalay dhahaan.
Geedahan xaggee nooga yimaadaan annaga Soomaali haddaan?
Geedahan Yurubay nooga yimaadaan.
Intooda badan?
Intooda badan. Dowladda waqtigii dowladda hore noo yimaadeen. Weli kaydadkooda waxay ku badan yihiin dhinaca webiyaasha Jinaale, Afgooye aan ka helnaa.
Marka geedahan si dibadda looga yimid, magacii dibadda ay kula hayeen u qaateen?
Magacii u qaateen ma bedelin anaga Soomaali ahaan.
Waxaan aragnay kuwa aad tiri waxa la yidhaha za'iir. What does mean za'iir?
Saciir waxaa waaye jasiirado ku yaallo Afrikada.
Aa laga keenay.
Aa laga keenay oo isticmaarku waddamada isticmaarku kusoo horreeyey.
Marka shaqada aad ka qabataan maxay tahay meeshan?
Shaqada aan ka qabanno waa qurxinta iyo bilic soo celinta waqtiyada munaasabadaha, ciidaha in lagu qabsado iyo waqtiyada calansaarka.
Waa garta. Iiga warran geedaha ubaxa, marka maxay tahay faa'iidada leeyihiin geedaha ubaxa?
Geedaha ubaxa waa beeyadii oo saxada roobabka geedaha ay ku yimaadaan. Waa geed miroodaa laga helaa, hergalmaa laga helaa. Macnaha waddan oo aan dhir lahayn joogis male, waa saxaroo kale.
Marka maalmaha oo munaasabadaha ciidda oo kale nagu soo foolle ama maalmaha xorriyadda oo 5 maalmood, 6 maalmooda, meeshan dadka ma loo fasaxaya?
Waa loo fasaxayaa. Dhallinyarada waa loo fasaxayaa, ardayda waa loo fasaxayaa. Waqtiga qalinjibinta oo dugsiyada sanadka ugu dambeeya waa u fasaxnaa ardayda, sawiray isaga qaadaan, barnaamijyadoodii ku samaystaan. Adiga aaday ugu soo dhoweynaa.
Marka shaqada aad ka qabateen marka ood maanta ku faani kartaa maxay tahay?
Shaqada aan ka qabanno waxaa waaye fulitaankan biyaha oo biyaha firdhihaayo iyo dhirta jaritaankeeda, xanaanaynteeda, abuuristeeda, qashin bixiskeeda, nadaafadeeda, waxaas waaye.
Waa gartay. Maalmaha ciidda ama maalmaha xorriyadda nagu soo foolle ee dadku ma wada fahansana qiimaha ku fadhiyaan geedahan. Muxuu yahay baaqaaga?
Baaqaygu wuxuu yahay dhirta inaan la dhibaateyn, sawiraad la isaga qaado, lagu xaragoodo.
Waa mahadsantahay.
Shukran lak.